Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo taargeedsan haysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasad ahaan uga fikir duwan dowladdana dhaliilaheeda bannaanka soo dhigaysa. Waxaynu si gaara usoo qaadan doonaa gabadha lagu magacaabo Naciimo Abwaan Qorane oo iyada xitaa la gaadhsiiyey in baasaboorkeedii laga saaro migrationka Soomaaliya, sidoo kalena lagu faafiyo baraha bulshada. Haddaba Naciimo ayaa arrintaasi ka hadashay, waxayna sheegtay dagaalkan inuu soo bilowday ilaa iyo 2020-kii, iyada oo ku tilmaantay waxa keliya lagu haysta inay tahay maxaad u taageeraysaa dowladnimada, maxaase u sheegaysaa waxyaabaha qaldan. Haddaba Mahad Salaad oo hay-adani loo dhiibiyey oo hadda isagu beegsiga ee si weyn uga wada magaalada Muqdisho, aadan moodidna in dadka Soomaaliyeed haddii ay sida ay wax u wadaan kooxda Damul Jadiid in magaalada Muqdisho ay noqon doonto goof layskaga kala cararay oo bulshada Soomaaliyeed ay deegaano kale iyo nidaam kale ay ka samaystaan haddii qaabka ee foosha xun ee wax loo wada ee nidaamka dawliga lagu dabaqayo wax laga bedeli waayo. Arrintaasi waynu fiirin doonaa. Waxaa kaloo iyadana aynu fiirin doonaa sidee isku qaban haysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii uu kusoo galo Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Bal caalam la gaadhiye, Soomaalidu maxay ku heshiin haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka fikirka duwanaa baasaboorradoodii iyo ee aqoonsiyadoodii iyo dukumentiyadii khaaska ahaa ee nidaamkii dowladda iyadoo la isticmaalaya immigrationka Soomaaliya intuu soo daabaco baraha bulshada uu ku faafinhayo, sidoo kalena ee dadka ee maaragtay waxa weeyaan akoonadii ay Facebook iyo baraha kale ee Soomaalidu isticmaasho ay ku isticmaalahayeen intii shahaadooyin been abuura oo dhimasho ah la qoro sidaasi hawada looga saarayo. Ma waxaad u malayn haysaan dadka Soomaaliyeed ee dadka u dulqaadan la iyadoon muddo 2 bilood aan gaadhin xataa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo in dadkii Soomaaliyeed ee ka ra'yi duwanaa heerkaasi loola dhaqmayo? 5 sano ama 4 sano oo soo socota sidee dadka loola dhaqmi lahaa qof kaste? Laakiin shahaado been abuura qofkii oo xay oo nool adduunkana jooga intuu shahaado been abuura oo dhimasho usoo qora, haddii isagoo nool uu gacanta ku dhigi lahaa muxuu ku samayn lahaa? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliya isweydiiyaan. Sidoo kale waxaa jirta inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ee uu ololaha ku jiray uu sheegay in Somaliland uu siin doono ahmiyad gaara. Waxaa haddaba su-aashu ay tahay in dhallinyaradii xataa deegaanadaasi ka soo jeeday in magaalada Muqdisho la leeyahay sideed ugu noolaan kartaa, xageys ka imanaysaa marka in Soomaali la isu keeno, midnimo Soomaaliyeed la raadiyo? Waa su-aal iyadana u baahan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ku hareereysan ee Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay ayadana u baahan inay dadka Soomaaliyeed ay weydiiyaan oo ay kula xisaabtamaan. Saddexdaasi arrimood baynu u kala qaadi doonaa barnaamijkeenna. Waxaynu ku horreyn doonaa gabadha Naciimo Abwaan Qorone, iyada oo moogtahay waxa weeyaan si gaara loo bartilmaameysaday, sheegtayna ilaa iyo in 2020-kii ay soo socotay ee beegsiga lagu haya sida shakhsiga. Naciimo Abwaan oo waraysi bixinaysay waxay sheegtay in sababta loo taargeedsaday ilaa 2020-kii ay ahayd maxaad u taageer haysaa dowladda Soomaaliya imikana lagu haysto, maxaad nooga ra'yi duwan tahay ood ra'yigaaga aad nooga duwan tahay, waa arrinta keliya ee lagu haysto sida ay sheegtay. Haddaba marka arrintaasi laga soo tago, waxa ay sheegtay in ninka la dhaho Mahad Salaad ay 2020-kii, aan idhaahda 2022-kii inta hadda doorashadu socotay, ay meel ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu ku yidhi magaalada Muqdisho inaad ku noolaato ayay kaa rabtaa, calashaan magaalada Muqdisho joogitaan bay kaa rabtaa, haddii aadan afka aadan xidhanin oo aadan aamusin oo aadan taageerada aad siinaysa dowladdii hore madaxweyne Farmaajo aadan faraha kala bixin, waanu ku dilaynaa weye macnaheedu. Ninkii noocaas ahaa ee magaalada Muqdisho sidaas ugu hanjabahayay ayaa horta hay-addii amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed inay sugaan waxyaabaha lidiga kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeed loo dhiibay. Marka waxaa haddaba ay sheegtay in ay xoog ku heshay in la raadinhayo oo baasaboorkeeda iyo dukumentiyadeeda laga raadinhayo airportka, isbeddelku markuu dhacayna ay dalka iskaga baxday oo ay u kacday dhankaas iyo dalka Turkiga. Waxay muujisay in haddii magaalada Muqdisho ay kusii noolaato in la dilay. Waxaa kaloo xaqiijisay oo loo sheegay in Aamina qofka maaragtay waxa weeyaan lagu bedeli doono ee loogu aargudaya, sida ay sheegtay, inay iyada tahay. Isla isbuucaasi dhexdeeda waxaa dhacday, sida ay sheegtay, in abwaankii caanka ahaa ee dowladnimada sida weyn dadka Soomaaliya ugu baraarujin jiray, Abwaan Bedel, in lagu dilay magaalada Muqdisho oo dhalinyaro hubaysani ay ku dileen halkaasi.
Kaloo iyadana maaragtay xilligaasi soo baxay, saad loo socotaan, nimankii taageerada uu ahaa ee sida weyn baraha bulshada uga taageeri jiray, dowladnimadana si weyn uga hor iman jiray, ee kooxdii xilligaasi mucaaradka sheeganaysay ee fadhigoodu ah Hotel Jazeera, in ay ku baaqeen in Abwaan Bedel la dilo, isla isbuuc ka bacdina lagu dilay isagoo xilli Ramadaana ka soo baxay masjid, salaadii maqribna soo tukaday xilliga afurka. Marka waxay muujinaysaa in dagaalka iyo dadka Soomaaliyeed wixii layn jiray aysan keliya ahayn kooxahan dhibaatada ku hayee la yaqaano ee cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, oo ay ka daraayeen nimankaasi mucaaradka sheeganhayay, oo ay dad fara badan oo ay maaragtay la laayay lana garan laayahay intii la dilo in maaragtay la sheegi jiray kooxdaasi inay dileen. Marka arrimahaasi waa arrimaha ay ka dhawaajisay Naciimo ee iyadana loogu hanjabay. Haddaba su-aashu waxay tahay, magaalada Muqdisho ma qolaa leh, ma qoys baa leh, ma caasimad ummadda Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliya caasimad ay maaragtay waxa weeyaan fiirsanayso oo ay kusoo wada qulqulayso wadana leeyihiinba, mise waa xaafad ayaa leh ama dad gaara? Marka uu leeyahay Mahad Salaad oo Guriceel ka yimid oo la og yahay halka uu ka yimid oo magaalada Muqdisho laftiisu tegey, magaalada Muqdisho joogitaan bay kaa rabtaa, macnaha calashaan magaalada anigaa leh, haddii aadan aniga fikradayda iyo waxaan raba aadan maaragtay waxa weyn u hogaansiminna waanu ku dilaynaa macnaheedu. Marka ninka noocaas ee hadalladiisu noocaas yahayna ogeydeenna waxa baraha bulshada kusoo qori jiray waktigaasi. Marka awooddii loo dhiibay hay-addii nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya loo dhiibay, maxaa laga filan karaa? Waa wax maaragtay rajo xumo oo dadka Soomaaliyeed in naftooda lagu halligo ay muuqanayso. Marka arrimahaasi waa arrin iyadoo dee dhan kalena uu ku eedeysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxaha dhibaatada ku haya Al-Shabaab, ee Al-Shabaab maaragtay dadka Soomaaliyeed 24-ka saac qaraxa iyo dhibaatada iyo halaga maaragtay waxa weye la daba taagan. Midaas waa midaas iyo Mahad Salaad intaas rabaa inaan kaga gudbaya gabadhaasi. Dhibaatadaasna waa dhibaato taagan oo jirta. Waxaan rabnaa marka in Xasan Sheekh Maxamuud usoo laabano Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa say ku iman kartaa marka hay-addii nabad sugidda dadka noocaasa u dhiibay, dhalinyaro Soomaaliyeed intii maaragtay waxa weeyaan fikirkooda lagu taargeysaday, dhaatadii dowladda laga saarhaya, baasaboorradii iyo dukumentiyadii intii lasoo daabaca baraha bulshada maaragtay waxa weeyaan lagu faafinhayo? Dowladnimada iyo Soomaalida heshiiska xagay ka imanaysaa? Waa in su-aashaasi waa mid hortaalla kooxda Damul Jadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaali heshiisa kuma iman hayso in dadka la taargeysado, in dadka xataa dukumentiyada iyo qofku waxa uu xaqa u leeyahay ee muwaadinimo in banaanka loo saaro oo sharciga maaragta waxa weeyaan oo iyo dukumentigiisa khaaska ah intii dowladdii ay waxaasi ka shaqaynayso oo migration ka shaqaynhayo, waa wax ceeba waana wax fawaaxisha. Soomaalina kuma iman hayso iyo dowladnimo Soomaali iyo midnimo iyo dad Soomaaliyeed intii is aaminaan wax wada dhistaayo meesha kama soo maaragtay kamana soo naasacado, mana imanayso haddii qaab dhaqanka fooshaa xun aan la joojinin waxna laga qaban. Hadalkiisuna waxaa moodaa in dee qowda maqashi ay tahay oo dadka Soomaaliyeedna warbaahinta waxaasi u marinhayo dadkan maaragtay aan kheyr dowliga ee dowladnimada aan waxba ka aqoonin, qaab maaragtay isbaarooyin iyo dadka in la laayo ay kaga dhegan tahay oo dhiigga bini'aadmiga iyo laynta iyo dhibis iyo maaragtay dhibista dadka Soomaaliyeed ay u bannaan tahayna inuu hoosta ka diro oo dadkii saas loola dhaqmo, laba isqabanhaysa ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laga rabaa in uu maaragtay wixii waqti buu haystaa mandate iyo waqtiga uu kaga faa'iidaysto wax dadka Soomaaliya ay kusoo dhawaadaan oo dadka Soomaaliyeed uun siin kala fogeynin. Hadday noqoto marka magaalada sida uu ku doodaya ninka la dhaho waxa weeyaan Mahad Salaad, magaalada maaragtay waxa weeyaan ciddii aniga iga fikir duwan kuma noolaan hayso. Haddii magaalada shalay waa laisugu yimid, waxa dawliga iyo magaca dowladnimada ayna waxa laysku ixtiraamaya lagu kala dambeeya waa nidaamka dawliga. Nidaamka dawligana waa wax la isu keensaday oo la iskugu yimid. Waxaas waa lagu kala tagi. Muqdishona intii aysan dowladnima laga hana qaadin siday ahayd waa la ogaa. Iyagan sidaas leba moogtahay waxa weeyaan madafacyo isla horfadhiyay. Marka taasi waa arrin foolxumadeeda leh. Nidaamka dawliga iyo Muqdisho lafteeda uma fiicno. Muqdisho marka inay caasimadda Soomaaliya tahay ayay dan ugu jirtaa? Waa su-aal dadka Soomaaliya ay u baahan yihiin. Waxaa dan ugu jirtaa dadka deegaan ahaan degan, dadkaasaa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay caalam ka hesha iyo mid kala soo saara intaba dib ay ugu laabataa. Marka ahamiyadda ay leedahay iyo caasimadda ay u leedahay, haddii ay noqon weydo caasimad dadka Soomaaliya ka dhexaysa oo dadka Soomaaliyeed meel loogu awood segto ama lagu laayo ay noqoto oo ay sidaa iyagu u ekeysiiyaan, waxay noqonaysaa wax kale oo foolxuma oo ceeb ay ka timaado. Ceebtaasna mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadi doonta. Marka waxaad moodaa in ay dad maaragta waxa weeyaan ciil qaba oo wax ciile aan la garanhaynin Oo dadka inay maaragtay ay laayaan oo ay fursadaasi ay mar uun ay gaadhayeen ayaad moodaa qolada meesha qabsatay. Midaas waa midaas. Marka waa arrin la yaab leh, dowladnimo iyo shaqana kuma lahan iyo waxa maaragtay xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajinayay Soomaali heshiisa. Marka Soomaali isuma iman hayso haddii qaabka noocaasa loo wado. Midda kale, arrinta ugu dambaysan raba inaan soo qaato waxay tahay qofka mas-uulka ee madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa qofka mucaarad ku ah iyo qofka muxaafadka u ah labadaba inuu xuquuqda maaragtay dalku uu siiyey inuu ilaaliyo sharafka. Marka qof ka ra'yi duwan baasaboorkiisii intii maaragtay waxa weeyaan migrationka laga soo saaro, public laga dhigahayo, documentiga qofka banaanka loo saarhayo, away shuruucdii muwaadinimo la ilaalinayay? Kitaabkii Qur-aanka ee u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintan ilaalinhayaa ayuu maaragtay ku dhaartay, kitaab Qur-aanana gacantu inoo saaray. Muwaadiniintiina marka saas loola dhaqmaya, waxa la ilaalinhaya kitaabka Qur-aanka loogu dhaartay muxuu yahay? Macnahaas marka lama fahmayo. Marka arrintaasina waa arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed maaragtay waxa weeyaan waa wax cusub oo la arag. Marka qofku marka haddii dalkii u dhashay, sharcigii maaragtay caddiinayay inuu dalka u dhashay, muwaadinimadiisii marka lagu xadgudbo, xaguu kaloo maaragtay aadaya? Waa su-aal u baahan dadka Soomaaliya inay weydiiyaan. Marka qaabkaasi haddaan wax laga bedelin, waxay xumayso waxaan ka ahayn oo maaragtay xumaanaan ka ahayn oo iyo fogaansho iyo dadka Soomaaliyeed oo dee kala fogaada waxaan ka ahayn oo laga faa'iidayaa ma lahan. Dowlad la-aanna waa lasoo arkay. Dhibka ugu badanna magaalada Muqdisho ayay dowladnimadii kasoo gaadhay. Waa la ogaa, magaalada Muqdisho waa dantay, xaafad xaafada laisku horfadhiyay. Marka haddii loo xiiso qabo oo welibana iyagu u xiiso qabaan, ragga hadda hay-adda nabad sugidda loo dhibo waa raggii isbaarooyinka lagu sheegi jiray 24-ka saac. Marka haddii in magaalada intii lagu kala dareero maaragtay isbaarooyin la xidho ay ujeedku yahay, waa maaragtay waa weji kale. Laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay inaad dulqaadkeeda aad lahaatid, in lagu dhaliili kara aad lahaatid. Waxaa kaloo nasiib darraha, shalay waxay shubayeen isma oga miyaa, iyagoo mucaarad sheeganaya ay hub qaadanayeen, dowladda waa la dagaalameen, dagaal toosay geliyeen, dad bay barakiciyeen, dad bay laayeen, dad bay ku eedeysan yihiin oo ay maaragtay waxa weeyaan ay usoo dhigeen shirqoollo oo lagu dilay oo la la'yahay. Mucaaradnimo meeshii ugu fool xumayd oon de mucaarad la dhihi karin ee la dhihi karo moogtahay kuwo hadda dagaal kula jira dowladda ee Al-Shabaab wax kasii daran ayay sameeyeen. Cid maalin intay daba gashay baasaboorradooda bannaanka soo saartay, xuquuqdooda muwaadinimo ku xadgudubtay maysan lahayn. Marka waxay inta badan inoo sheegi jiray inay keligii talisnimo ay kula dagaalamayaan madaxweyne Farmaajo. Hadda caburis iyo keligii talisnimo iyo yaan la ay dhaliilin ee wax kasta xoog ha lagu maquuniyo, qofkii maaragtay aamusi waayena waa in sharciyada laga laabto. Halkaasay maraysaa. Halkaasi marka maxay ku dambayn doontaa? Keligii talisnimo ay sheegayeen mid kasii xun bay maaragtay ku dhaqmaysaa. Marka taas waa arrin fool xun. Waxaa la rabaa marka tallaabada ay qaadaan aan firin doonaa. Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa wixii lagu bartay 2012 iyo 16 intii u dhexaysay wax kasii daran inuu masaafo aada u fog maaragtay uu dib sii gooyey oo uu kasii liito, kana cuqdad iyo cadho badan yahay, ood moodid dadka inuu u haliilayo maaragtay layntooda iyo caburiskooda. Marka taasina waxay ka turjumaysaa hogaanka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshay ku dambaysaa arki doonaa. Intaasaa rabaa taa barnaamijka inaad daawadayaal kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid xiisar ku kulmayno, nabaadina.